Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Saalixiin. Darsigu waa darsigii 73aad. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga baabu maa yudcaa bihi lilmariid. Kitaabu ciyaadati lmariid baan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa baabkiisa koowaad, baabu maa yudcaa bihi lilmariid. Baabu maa yudcaa wuxuu u baab yahay waxa loogu ducaynayo bihi isaga lilmariidi, ruuxa xanuunsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu cid kale ku tufayo qur-aanka ama u ducaynayo ama isagu isku tufayo, sifaat iyo qaabab baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Sifaadka ayuu waxaa weeyaan alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala soo koobi doonaa, axaadiisna u keeni. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ida shtakaa, hadduu xanuunsado ama sheegto, alinsaanu insaankii, ashaya alcudwa waay, xubin oo minhu isaga ka mid a hadduu ka sheegto, aw amase kaanat ay ahaato bihi isaga ay ku sugnaato qarxatun nabar, aw amase jurxun dhaawac, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu dhihi jiray ama samayn jiray baa laga wadaayo, biisbucihi, fartiisa, hakadaa, sidaasuu samayn jiray. Wa wadaca wuxuu saaray Sufyaan ibnu Cuyaynata alraawi ee xadiidka warinayay sabaabatahu, fartiisa. Sabaabada waxaa weeye waa farta lagu ataxiyaadsado. Ayuu wuxuu saaray bilardi, dhulka. Uma kadibna rafacahaa, kor buu u soo qaaday fartii. Wa qaala wuxuuna yidhi: bismi illaah udaawii, bismi illaah wey, magaca Ilaahay baan isku daaweynaya. Turbatu ardinaa, dhulkeenna caradiisa, biriiqati bacdinaa, mamsuujatan biriiqati bacdinaa wey, qaarkeen candhuuftiisa xaal lagu daray, yushfaa waxaa lagu caafinayaa bihi kaa la soo sheegay saqiimunaa, midkeenna xanuunsan, biidni rabbinaa, rabbigeen idankiisaana lagu caafinaya. Muttafaqun calayh. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof hadduu u yimaado xubin ka sheegto, uu yidhi halkaas ay xanuunaysa rasuulka Ilaahay, ama dhaawac ama nabar, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray fartiisa sabaabada ah ee lagu ataxiyaadsado ayuu waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisii ayuu marin, kadibna waxaa weeyaan carraduu sidaa u gelin, kadibna waxaa weeye uu soo qaadi ruuxii xanuunsanaay buu saari, markaasuu leeyahay: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Qaabkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u daaweyn jiray. Sifaadka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee dadka uu u daaweyn jiray, kayfiyadaas qur-aanka iyo sunnadu ugu daaweynayey, waxaa ugu horeeya nebigu inuu israaciyo ama aan ka biloawno qiraa'o keliya, qur-aan inuu ku akhriyo, wax kale uusan raacin, qur-aan buu akhrinayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaabka labaad ee ruuxa markaad daaweynayso ama aad ku tufayso, inaad isugu darto qur-aankii inaad akhriso kuna tufto, markaad akhrisaba tuu inaad ku tufto, iyadana nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Tufidaasi marka ha noqoto bacda alqiraa'a, qiraa'ada markaad dhammayso, ama maca alqiraa'a ha noqoto, way sugan tahay. Qaabka saddexaad ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan alqiraa'atu waalmasx, qofkii in qur-aanka lagu akhriyo kadibna la masaxo meeshii xanuunaysay, gacanta lagu masaxo. Qaabkaas saddexaadna nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Qaabka afaraad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeyaan in ruuxa meeshii xanuunaysay gacanta la saaro, kadibna qur-aan lagu akhriyo.
Ama adkaar iyo duca lagu akhriyo. Meeshii ku xanuunaysay baad saari, gacantaad saari, kadibaa markaa qur-aan ama dikrigii iyo adkaartii iyo ducooyinkii ku akhri. Qaabkaasna waa sugan yahay. Qaabka shanaad ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa qaabka hadda aan akhrinay. Qur-aan baad waxaa weeyaan fartaadii baad candhuuf ku tufi marin, kadibna ciiddaad gelin, kadibna waxaa weeyaan qofkii baa la saari, kadibna qur-aankii ama dikrigii hadda aan sheegnay baa lagu akhri. Qaabkaasna nebigu wax waa u daaweyn jiray. Intaaba way sugantahay iyo sifaad kale oo aanan sheeginba. Qaabkaa markii la isku daaweynaya marka u fiirso, bismi illaah, magaca Ilaahay baan isku daaweynayaa. Turbatu ardinaa, dhulkeenna caradiisa, maadaama bini aadamka dee carrada laga sameeyey, waxa uu quudanayo cunayana dhulka ay uu ka soo baxay. Turbatu ardina, carradeenna waxaa weeye ciiddeeda, biriiqati bacdinaa, qaarkeen candhuuftiisa lagu daray. Yushfaa bihi saqiimunaa, keenna xanuunsan baa lagu caafinayaa, laakiin waa biidni rabbinaa, rabbigeen idankiisa. Waxaad ogaataan marka ruuxu markuu ruqya samaynayo oo qur-aan isku tufayo oo adkaar isku tufayo, yaa waxay ka mid tahay akhdu lasbaab, waa sabab wey. Sababkan waxaa dhici karta in Ilaahay dawo kuugu daro, waxaana dhici karta inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawo kuugu darin. Suuqa markaa wada gashaan oo risiqa wada raadinaysaan, waxaa dhici karta laba qof inay dukaan mar wada furtaan, sooma? Midkaana uu faa'iido oo waxaa weeye u kala kacdo, kana uusan waxba helin, soo maaha? Labadoodiina sababkii way la yimaadeen, soo maaha? Isdaaweyntuna waa sidaa. Waxaa laga yaabaa ruuxan iyo kan labadoodu isku xanuun baa haya, kanna waxaa laga yaabaa labadoodiina isku dawo inaad siiso, kanna uu caafimaada, kana caafimaadi waaye. Marka isdaaweyntu waa sabab. Sababkii inuu shaqeeyana waxay ku xihan tahay biidni rabbinaa bay ku xihan tahay. Qur-aanka markaad isku tuufayso, adkaarta isku tuufaysana waa la mid. Ruuxna way u shaqayn. Ruuxa u shaqaynaysa inta badan iimaankiisa xoogga badan ayaa waxaa weye saameyn ku leh. Laakiin markaad isbitaaladii ka soo daashay oo wax walba soo samaysa, markaad tiraa haddaan isku fiirinaya qur-aanka, iyo ruuxa waxaa weeye iyadoo la ogol yahay inaad isbitaal tagto, iyo ruuxa iimaankiisu xoog badan yahay, kan akhrinaya, kan lagu akhrinayo, si uu aaminsan yahay qur-aanka Ilahay inuu ku caafimaadayo, adkaarta, waxaasoo dhan baa saameyn ku leh. Marka isdaaweyntu waa sabab. Sababkii in waxaa weeye uu shaqeeyana idanka Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay buu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucawidu bacda ahlih, yucawidu mid magangeliya oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayada iyo dhibaatada wuxuu ka magangeli jiray bacda ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid ah. Muxuu samaynayaa? Yamsaxu, nebigu waa masaxayay, biyadihi, gacantiisa, alyumna ee midig. Markuu ku tufayo gacantii midig buu ku masixi. Wayaquulu, wuxuu odhanayey, ducadan buu akhrinayay: Allaahumma rabba annaas, allaahumma Allahayow, rabba annaasi, yaa rabba annaasi, dadka midka abuuray oo barbaariyo iska lahow, adhib, Ilaahow tagsii, alba'sa, balaayada iyo dhibka Ilaahow tagsii, ishfihi, Ilaahow caafi, anta adiga ayaa ashaafii midka caafiye ah, laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an waa masdar. Ishfihi, Ilaahow caafi, shifaa'an, caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, saqaman, xanuun iyo wax raada aan ka tegaynin. Muttafaqun calayh. Qaabkaana waa qaab labaad oo nebigu markuu dadka qur-aan saarayo ama adkaarta ku akhrinayo uu samayn jiray. Waa maxay? Yamsaxu biyadihi lyumna, gacantiisa midig buu ku masaxayaa qofkii. Ducadaana waa ku akhrinayay nebiga calayhi salaatu wasalam: Allahuma raba annaas adhib ilba's ishfihi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Ilaahu xanuunka ka tagsi, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu waxa caafimaad ma jiro aan kaaga ahayn, yaa Ilaah waxaad siisaa caafimaad laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, saqaman, xanuun iyo raad. Xanuunada qaar waxaa laga yaaba ruuxu inuu ka caafimaado, laakiin ay ku reebaan Raad ay ka tagaan. Ducada macnaheedu waxaa weeye, Ilaah waxaad caafisaa caafimaad yaa aan ka tegaynin, hee, waxba raada aan ka tegaynin. Macnaa xanuunkii o dhan ka dulqaado, waxaa weeye yuusan raadba ku yeelan. Iyadana waa duca qiimo badan wey. Wa can Anasin radia allahu canhu anahu qaala lithaabit, qaala wuxuu yidhi Anas lithaabitin, ardaygiisii Thaabit Albunaani wey, ardaygiisii wuxuu ku yidhi, raximahu llahu, Allah u naxariistay, waa taabiciye, alaa arqiika, miyaanan kugu tufaynin, biruqyati rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay tuftiisii, rasuulkii Ilaahay tuftiisii miyaanan kugu tufaynin? Wuu xanuunsanaa. Qaala wuxuu yidhi Thaabit, balaa, iska badaa inaadan igu tufin, igu tuf, waan rabaaye. Qaala Anas wuxuu yidhi, allaahumma Allahayow, rabba annaas, dadka midka barbaariya iska lahow, mudhiba alba'si, yaa mudhiba alba'si, baaska iyo balaayada midka tagsiiyow, ishfi, Allow caafi, anta adiga ayaa ashaafii midka wax caafiya ah, laa shaafiya mid wax caafiyaa ma jiro ilaa anta adiga mooye. Shifaa'an ishfi caafi, shifaa'an caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin, saqaman raad aan ka tegaynin iyo xanuun. Rawaahu lbukhaariyu. Kii horuu la mid marka. Ayib, xadiidkana marka muxuu tusay? Wuu ku tufay keliya, tufid keliya wey. Candhuuf lama marin, fartii ciidda lama gelin, ma masixin, wuu ku tufay, ducadaasuu ku dul akhriyey, iyaduna way bannaantahay. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Sacad, caadanii rasuulu llaahi, rasuulkii Ilaahay baa isoo booqday. Faqaala, markaa Sacad wuu xanuunsanaa, faqaala nebigu wuxuu yidhi, allaahumma shfi Sacdan, ilaahu Sacad caafi, allaahumma shfi Sacdan, allaahumma shfi Sacdan. Rawaahu Muslim. Waa midda ugu gaaban wey, allaahuma shfi Sacdan. Qofkii markaad isagana aad ku tufayso inaad tiraahdo ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, inaad ku celceliso, taana iyaduna way sugantao, waa midda ugu gaaban. Wa can Abi Cabdillaahi Cuthmaan bni Abilcaas radia allaahu canhu annahu isagu shakaa, wuxuu sheegtay, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii, wajacan, xanuun buu u sheegtay, xanuunkaasoo yajiduhu uu dareemayey, fii jasadihi, jirkiisa uu ka dareemayey, mundu aslama, markuu soo islaamay laga soo bilaabo, markuu islaamay laga soo bilaabo xanuun uu jirkiisa ka dareemayey buu nebiga u sheegay. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi Cuthmaan, dac saar, yadaka gacantaada, cala aladii xubinkii saar, ya'lamu xanuunsanaya oo min jasadika jirkaaga ka mid ah, oo waqul waxaad dhahdaa, bismi illaah udaawii bismi illaah, magaca Ilaahay baan isku daaweynayaa, alaaan saddex jeer dheh, bismi illaah, bismi illaah, bismi illah, saddex jeer dheh. Oo waqul waxaad dhahdaa sabca maraatin, toddoba mar, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, toddoba jeer dheh. Acuudu waxaan magan gelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa iyo adkaanshihiisaan magan gelayaa, wa qudratihi, awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa shay sharkii dhammaantii baan ka magan gelayaa, ajidu aan helayo xanuun ah,
oo wa uxaadiru aan ka cabsanaayo.
Ayib, kana waa qaab kale. Qaabkan waxaa weeyaan qofku markuu xanuunsado meeshii xanuunaysu gacanta saari, ama madax ha noqoto ama gacan ha noqoto ama calool ha noqoto, meeshiibuu gacanta saari. Markaas wuxuu odhanayaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex jeer. Ducadaana wuxuu akhrinayaa toddoba jeer, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, toddoba jeer buu akhri ducada. Qaabkaasna iyaduna way sugantahay. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa qofku markuu xanuunsanayo xanuunkiisi cid kale inuu u sheegi karo, inaad dhigi karto war waa xanuunsanoo halkaas ay xanuunaya oo dhibkaasaan qabaa oo sidaasaan ahay, oo aynan ka hor imaanaynin sabirkii iyo tawakulkii, inaynan ka hor imaanaynin. Oo dhakhtarka markaad u tagayso waxaad leedahay halkaas ay xanuunay oo sidaasaa leehayaa, dhib ma laha, oo lagu odhan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala maad ku kalsoonaatid, ruuxan sabrin baa tahay lagu odhan maayo. Waana arki doonaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba Jibriil u sheegay, Caaisha u sheegay, ku yidhi halkaas ay xanuuni, dhib ma jiro. Waxaa daran uu markaad sheegayso In waxaa weeye ay cara kaa muuqato oo aad erayo aan wanaagsanayn ay kaa soo baxayaan, ruux yani aan ku qanacsanayn qadarkii Ilahay oon sabraynin, marka iyadu ma banaana. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: man caada, ruuxii booqda, mariidan mid xanuunsan, kaasoo lam yaxdur uusan soo xaadirin ajaluhu ajashiisii iyo wakhtigiisii uusan soo xaadirinoo wakhtiguu dhiman lahaa aan la gaarin, oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa sabca maraatin 7 mar ku yidhaahda: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, ilaa hadduu jiro caafaahu allahu, Ilaahay baa caafinaya ruuxa, min dalika almaradi, xanuunkaa buu ka caafinaya Ilahi subxaana wa tacala. Dayib, nabiga calayhi sala slam wuxuu qof walbo qof booqda, qofkaasuun geeridiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, yaa agtiisana ku yidhaahda 7 jeer ducadan: as'alu allah, Allah waxaan weydiisanayaa allihii alcadiima ee weynaa, rabba alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, Rabbigaa waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Sidaa haddaad ku tiraahdo 7 jeerna aad ku akhriso, wakhtigiisiina uu wax ka dhiman yahay, nebigu wuxuu yidhi: ilaa caafaahu allahu, qofka Ilaahay waa caafinaya, min dalika almarad, xanuunkaabaa Ilahay ka caafinaya. Laakiin waxay u baahan tahay quwatulyaqiin bay u baahan tahay, qofka akhrinaya yaqiintiisa, kan lagu akhrinayo yaqiintiisa. Marka lagu akrinayaba hadduu aaminsan yahay inuusan ku caafimaadaynin, caafimaad ku heli maayo. Soo maydaan arkin xitaa dawada bini aadamku uu qaadanayo, dawada markuu aaminsan yahay inuu ku fiicnaanayo iyo marka kale isku saamayn maaha, soo maha? Waa nin hadda kahor idinkaga sheekeeyey wadaad gabadhiisu ay xanuunsanayd oo dhowr jeer ay ku tiri: xaasid baa toomaa tahliil ii tuftid. Wadaadka tahliishiisii bay kaga dhigtay. Dhakhtar buu geeya, ma fiicnaanayso, kaniini buu siinaya, waxba iskama bedeli maayo. Kaasay leedahay: tahliishaadaan rabaa ii ti. Halkaa dadka u dabamaray oo haantii usoo daray, hoo buu ku yidhi, haantii biyo uga soo daray. Markay cabtay baa cabaar kadib waxay tiri: tahliishaadii aad baan ugu fiicnaaday, hadda waxaan dareemayaa isbeddel baan dareemayaa. Bimacnaa waxaad dareemaysaa waa qofku wuxuu iska dhaadhiciyey. Marka quwatul yaqiin baa loo baahan yahay, inaad aaminsan tahay ducadan haddii lagugu akhriyo nebigu siduu u sheegay inaad ku fiicnaanayso. Kan akhrinayana sidoo kale waa inuu aaminsan yahay, yaqiintiisii xoog badan tahay. Hadday dhici weydo inuu ruuxii ku caafimaadi waayana, waa anagii hadda soo sheegnayo in la isdaaweeyaayey waa sabab. Sababkii inuu shaqeeyana waxay ku xihan tahay idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaba dad qaar inay yidhahdaan nebigu sidaasuu yidhi, waana sameeyey, waxna kuma caafimaad. Ma oga isdaaweyntu inay tahay sabab la qaato, sababkii inuu shaqeeyana waxay ku xihan tahay ogolaasha Ilaahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiiun xasan, waqaala alxaakimu xadiiun saxiixun cala shardi Albukhaariy. Wa canhu can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calaa acraabiyin, nin reebaadiye ah, yacuuduhu isagoo booqanaya nebigu. Nebigu nin reebaadiya waa booqan, wiil yar waa booqan, saxaabadii waaweyneed waa booqanaya, uma kala socona. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu soo galo calaa man cid korkii hadduu nebigu u soo galo yacuuduhu uu booqanayo, qaala nebigu wuxuu odhan jiray: laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Laa ba'sa, wax dhiba korkaaga ma ahaanin, tahuurun haadaa xanuunkaani tahuurun weeye mid dembigaaga tahiraya, in shaa allahu alla hadduu doono. Rawaahu lbukhaariyu. Sidaasuu ku ohan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxa in lagu yidhahdo laa ba'sa tahuurun in shaa Allah, in shaa Allah maxaa loogu darayaa? Xanuunka ruuxan haya ha u malaynin laa ba'sa tahuurun in shaa Allah inay duca tahay. Duca maaha ee waa khabar, waxbuu ka warramayaa nebigu. Wa ilaa hadday duca tahay, ducada in shaa Allah laguma daro, waana qalad dadku ay galaan. Waxaad maqli masaajiddu laga duceyn leeyahay ilahay caafiya insha Allah, Allah u yeelo insha Allah laga daboodo. In shaa Allahdaasi sax maaha. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin hadduu Ilaahay baryayo yaa ducada ha gooyo, yuusan odhan allaahuma kfir lii in shi't, allaahuma arxamnii in shi'ta, yuusan odhan. Cid Ilaahay qasabtaa ma jirte. Markaad ducaysanayso ha dhihin Ilaahu caafi haddaad doonto, laanna Ilaahay Rabbi cid qasabaysaay ma jirto.
Halkan marka duca ma ahan ee waa khabar. Nebigu wuxuu leeyahay dahuurun, dembiga muxuu ahay xanuunka ku haayaaye waa mutahirun lidembika, dembigaaga mid hee daahirinaya oo xanuunkii dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo oo kala wey. Inuu marka xanuunkani ruuxani dembi dhaaf u noqon miyaa la ogyahay? Lama oga. In shaa Allah baa lagu xiray. Marka xanuunkani dembi dhaaf weeye haddii wuxuu dembi dhaaf noqon in shaa Allahu, hadduu Alla doono wey. Kadib uu nebigu markaa u duceynayay: as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfika. Ayb. وعن أبي سعيدin الkhudriyi radi allahu canhu ana Jibriila, Jibriil, ata nabiya, nebigu u yimid. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ishtakayta, ma xanuunsatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasid, Allaahu yashfiika, bismi illaahi arqiika. Waa ku tufay Jibriil baa wax tufaya, lagu tufaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka waa duco uu Jibriil ku quraan saaray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tufay. Ayib, ducada u fiirsa marka. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan arqiika kugu tufayaa, min kulli shayin, shay walba xaggii baan kaaga tufayaa, yu'diika ku dhibay, wax walboo ku dhibayaan kaa quraan saarayaa, min shari kulli nafsin, naf walba sharkeedaan kaaga tufayaa, aw cayni xaasidin, mid xaasida ishii baan kaaga tufayaa. Allaahu Allah yashfiika, ha ku caafiyo Alle. Waa dalabiyatun macnan wey, waa khabar, laakiin waa waxaa weeye macna ahaan waa dalab. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan arqiika kugu tufayaa wey, oon kugu daaweynayaa. Magaca Ilaahay baan kugu daaweynayaa, wax walboo ku dhibayaan kaaga daaweynayaa, naf walba sharkeedaan kaaga daaweynayaa, mid xaasida ishiisao dhan baan kaaga daaweynayaa. Allaahu Allah yashfiika, Allah ha ku caafiyo. Bismi illaahi wuuna ku bilaabay, wuuna ku dhameeyey. Bismi illaahi arqiiku ku bilaabay, bismi illahi arqiikana ku dhameeyey Jibriil calayhi salaam. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa wariyey. Ducadan laisku daaweeyena iyaduna way sugan tahay. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa in qur-aan lagugu akhriyo adigoon dalbanin. Ya laba mid horta way bannaantahay. Qur-aanka in lagugu tufo oo aad dalbata way bannaantahay, inaadan dalbanin oo lagugu tufana iyadana way bannaan tahay, adigu inaad isku tuftaa way bannaan tahay. Laakiin waxaa kala duwan adigoon dalbanin haddii lagugu tufo iyo adigoo haddaad dalbato, way kala duwanta. Adigu haddaad cid ku tufayso iyo adiga haddaad dalbato lagugu tufayana way kala duwanta. Adigu cid waad ku tufi kartaa adoon dalbanin, haddii lagugu tufana iyadana dhib ma lahan. Laakiin xadiid waxaa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu dalbado in lagu tufaaye, ya uu yidhahdo kaalay qur-aan igu tufa oo hal qur-aan saaro, iyaduna waa bannaan tahay, laakiin waxaa ka fadli badan inaadan dalban, inaadan dalban. Dadka gelaya jannada bikayri xisaab waxaa ka mid ah kuwa aanan tufidda aan dalbanin ayaa ka mid ah. Marka darajadaasaad ku seegaysaa. Adu waad tufi kartaa adoon dalban, haddii lagugu tufana dhib ma laha, laakiin inaad dalbataay darajadaabaad ku weyn, walow ay bannaan tahay. Ayib. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma annahumaa labadoodu shahidaa waxay xaadireen u tageen calaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay, annahu shahidaa waxay ka markhaati kaceen dheh calaa rasuuli illaahi annahu isagu qaala, nebigu inuu yidhi: man qaala, ruuxuu yidhaahda laa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooye, wallaahu Allah ayaa akbaru weyn, wax walba ka weyn, yaa ruuxii sidaa yidhaahdaayey, sadaqahu rabbuhu, rabbigiibaa u rumayn oo faqaala rabbi wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooye, wa ana, aniga ayaa akbaru weyni badanoo wax walba ka weyn. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonkii laa ilaaha ila allah waxdahu, keligii xaal uu yahay, qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allaahu, alla wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooye, waxdii, keligii xaalaan ah. Wa idaa qaala addoonku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qaala nebigu wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu odhanayaa rabbi: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana, aniga mooye, Waxdii, keligay xaal aan ahay, laa shariika lii, shariik ma lihi, mid wax ila wadaagaa ma jiro. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, lahu, alla keligii waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyadii iyo lahaanshihii, walahu, alla keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan. Qaala allaahu, alla wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye. Lii, aniga waxaa ii sugnaaday almulku, mulkigii, waliya, anigana waxaa ii sugnaaday sidoo kale alxamdu, mahad oo dhan. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhahdo laa ilaaha ila Allah, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, iyo awood, ilaa billaahi, Allah inuu iigu kaalmeeyo mooye, hadduu sidaa yidhaahdo, qaala allaahu, alla wuxuu odhanayaa: daayib, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, iyo awood, ilaa bi aniga, waxaa weeye aniga, ilaa bi, aniga mooye, yani anigu bixiyo mooye. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, man qaalahaa, ruuxii yidhaahda kelimaadka fii maradihi, xanuunkiisa, soo xanuunsan hadduu ducada akhriyo, adkaarta, uma kadibna maata, uu dhinto, lam tatcamhu, ma dhadhaminayso, annaaru, naar, naar taaban mayso. Ayib, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Dadku inta badan inaysan ka warrayn baa laga yaabaa dikrigaas, lianna ruuxu markuu xanuunsan yahay hadduu dikrigaa akhriyo, waa tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ya Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, waa tawxiid waay. Isagoo xanuunsan hadduu isku akhriyo, kadibna xanuunkaa uu u dhintaay, nebigu wuxuu yidhi naari taaban mayso ruuxa, calayhi salaatu wasalaam. Tawxiid buu ku dhintay. Marka dadka markay xanuunsan yihiin ha la baro, ha loo sheego. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi, ruuxa xanuunsan dadkiisu inay weydiiyaan ama in la weydiiyo, sunnaynta la sunneeyey, can xaalihi, xaalkiisa in la weydiiyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ruuxa xanuunsan ehelkiisii in la weydiiyo ruuxii xaalkiisa, ka waran hebel, siduu yahay, in la dhihi karo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliya bna Abi Taalib radia allahu canhu kharaja, wuu baxay, min cindi rasuuli illaahi, rasuulka ilahi agtiisuu ka soo baxay, fii wajacihi, nebiga xanuunkiisa, alladii xanuunkaasoo tuwufiya fiihi, nebiga lagu oofsaday. Ayib, xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhintay, fii wajacihi, xanuunkiisa, alladii kaasoo tuwufiya fiihi, uu u dhintay, ayuu nebigu markaa Cali baa booqday, wuu ka soo baxay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen: yaa Abalxasan, Abulxasanow, waa kunyadii Cali, kayfa asbaxa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay siduu ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: asbaxa, wuxuu ahaaday, bixamdi illaahi, mahad Ilaahay mid ku sugan, baari'an buu ahaaday, mid soo naaxay, mid xanuunkii ka soo ama muxuu ahaay suuxitaankii uu ku jiray mid ka soo baraarugay ayuu ahaaday, waa la dhihi karaa. Ama baari'an, mid caafimaaday buu ahaaday oo xanuunkii sidii horeba ka fiican yahay. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii ehelkiisii in la weydiin karo, dhihi karo hebel ka warran, siduu yahay, isaga inuu ka warbixin karo, dhihi karo xaalkiisu waa sidaa iyo sidaa. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu u baab yahay maa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, man ruux ayisa quustay, min xayaatii, noloshiisa ka quustay. Ruuxu markuu nolosha ka quusto maxaa laga wadaa? Bimacnaa markuu hubsado inuu tegayo, waa sakaraadkii iyo calaamadihiisii markuu arko ou hubsado inuu dhimanayo, adduunku wuu ka dhammaaday, waxa uu odhan lahaa. Ee lagama wado adoo nool intay adduunyo iyo dhibaato iyo mashaakil ku qabsada adduunyadan ka quustay, taa iyadu waa xaaraan. Qof nool oo adduunka jooga waa xaaraan inuu nolosha ka quusto oo geeri u tamaniyo, ma bannaana. Laanna wixii kuu khayr badan adigu ma garanaysid. Ma inaad dhimataa kuu khayr badan mise in cimri lagu siiyo kaga faa'iidaysanaysa? Madaa garanaya? Waa maya. Nebigu wuxuuna baray haddii ay noqotoba oo aad dareento, Ilaahay waxaa ku tidhahdaa Rabbiyow, weydiiso, waxaad dhahdaa: Rabbiyow, noloshu hadday khayr ii tahay inoole, hadday dhimashadu khayr ii tahana Ilaahu idil. Laakiin waa isdilayaa iyo meel baan iska soo tuurayaa, iyo taasi waxaa weeye ma bannaanay. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: samictu nabiya baan maqlay, walxaal huwa isagu mustanidun uu yahay mid tiirsan, ilaya, aniga igu tiirsan, yaquulu, isagoo odhanayaan maqlay: allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleeshii, birafiiqi alaclaa, saaxiibadii sare Ilaahu i haleeshii. Muttafaqun calayhi. Sidaasaa la doonaya.
Ruuxu markuu hubsado ya inuu dhimanayo, waxaa la rabaa inuu yidhahdo allaahuma kfir lii, allaahuma arxamnii, inuu ashahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, Ilah way haleeshii birafiiqi alaclaa. Alrafiiq alaclaa yaa wey ya min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina he waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa wey. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanay. Wa canhaa qaalat waxay tihi, wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad inay tihi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan arkay, walxaal huwa isagu bilmowti geeridii uu ku sugan yahay, walxaal cindahu agtiisa uu ahaaday qadaxun weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaadeen maaun biyo, weel biyo ku jiraan. Walxaal huwa nebigu yudkhilu uu gelinayay yadahu gacantiisa fi lqadaxi, weelkiibuu gelinayay. Uma kadibna yamsaxu nebigu waa masaxaya wajhahu wejigiisa bilmaai biyaha ayuu ku masaxay. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhanaya nebigu: allaahumma allahyow acinnii ii kaalmay calaa khamaraati almowti, mowtka dhibaatooyinkiisa iyo shadaa'idiisa ilaahu iiga kaalmay, iyo wa sakaraati almowti, mowtka sakaraadkiisa ilaahu iiga kaalmay. Rawaahu Tirmidiyu. Ayb, xadiidkan waa xadiid daciifa wey. Xadiidkan waa xadiid daciifa, fiihi jahaala wa nakaara bay dheheen culammadu. Jahaalana way ku jirtaa, lafdigiisana nakaara ku jirta, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Muusa ibnu Sarjis oo majhuululxaal ah oon la garanayn ayaa xadiidka ku jira. Lafdigiisana nakaara ku jirto. Xadiidkani wuxuu ka hor imaanayaa riwaayo saxiixa oo Bukhaari ku sugan. Riwaayada Bukhaari uu wariyey saxiixada waxaa weeye in nebigu uu odhanayey: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Nebigu ma odhanayn allaahuma acinnii calaa khamaraati almowt wa sakaraati almowt, ee wuxuu odhanayey laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Marka xadiidkaas oo Bukhaari ku jirana wuu khilaafay, kan Tirmidi baa warinayay, nin majhuululxaalana wuu ku jiraa. Marka xadiidku waa xadiid daciifa wey. Baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariidi, dadka xanuunsan ama ruuxa xanuunsanaya dadkiisa inay dardaarmaan sunnada la sunneeyey. Ayib, iyo waman cid yakhdumuhu u adeegaya ruuxa xanuunsan in loo dardaarmo bilixsaani samafal ilayhi, ruuxa xanuunsan ay u samafalaan, iyo waxtimaalihi inay maxaa weeye khaadimkii iyo shaqaalihii inuu dul qaato, iyo wasabri sabir calaa maa shay korkii inuu ku sabro yashuqu dhibaya oo min amrihi ruuxa xanuunsan arrinkiisa ka mid ah. Wakada alwasiya, dardaarankiina waa la mid, biman ruux loo dardaarmo qaruba uu soo dhowaaday sababu mowtihi, dhimashadiisii sababkeedii baa soo dhowaaday, bixaddin xad buu ku soo dhowaaday oo laga oofinayo, aw qisaasin ama qisaas iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu wasiyati ahli lmariid, ruuxa xanuunsan dadkiisa in loo dardaarmo, iyo waman yakhdumuhu, ruuxa xanuunsan qofka u adeegaya, labadaaba waa in loo dardaarmo bilixsaani ilayhi, ruuxii inay u samafalaan, wanaajiyaan, iyo inay u dulqaataan maadaama uu xanuunsan yahay waxa ay dhibsanayaan ee arrinkiisa ka mid ah. Sidaasoo kale waxaa loo dardaarmayaa ehelkii ruuxa dhimashadiisu ay soo dhowaatay xad laga oofinayo ama qisaas, ruuxaani qaraabaa tihin, qisaas baa laga fulin rabaa. Waxaa loo dardaarmayaa ehelka ruuxa inay wanaajiyaan, u samafalaan, u dulqaataan ayuu baabkan ku saabsan yahay. Can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhuma ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata ka ahaatay, reer Juhayna, atat innabiya nebigay u timid, walxaal hiya iyadu xublaa uur ay leedahay. Ayb, min azinaa, zina xaggeedna ay uur ka leedahay, uur bay leedahay oo min azina, zina ah. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, faaqimhu oo oog calaya korkayga ka og xadki, wax xad keensanayo zinaa baan sameeyey, xadka iga oofi bay tiri xadka. Fadacaa nabiyullaahi, nabiga ilaahi wuxuu u yeeray weliyaha, weligeedii, qofkii mas-uulka ka ahaa. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: axsin ilayha, gabadhan wanaaji. Fa idaa wadacad, markay dhigto oo ilmaha ay dhasho, fa'tinii biha, ii ken.
Weliba nabig wuxuu ku yidhi hala wanaajiyo ilmaha, ha dhasho, ha nuujiso, ha soo koro. Ya markuu soo yaro koro ha la keeno, markaasaa xadka laga oofinayay. Fa facala, ninkii sidii buu sameeyey. Gabadhii way dhashay, waxaa weye ilmihii bay nuujisay, waa soo yaro weynaaday. Kadib ayay weliba nebiga u timid iyadoo rooti ama muxua weeye muufo gacanta inta usoo gelisay, odhanaysa: "Rasuulka Ilahi, wakaa hadda waa cuni karaa keligii, wax waa isku filan yahay ee xadkaa laiga oofiye." Fa amara biha nabiyu, nebigu wuu amray in waxaa weeye xadkii laga oofiyo. Fashuddat, waxaa lagu xirxiray calayha korkeeda iyaabuhaa, dharkeedii baa lagu xiray si marka xadka looga oofinayo cawradeedu aynan u muuqan. Uma kadib amara, nebigu waa amray bihaa iyadii, farujimat, dhagax baa lagu dilay. Uma kadib sallaa calayha, nebigu waa ku tukaday. Weliba nebigu markuu ku tukaday, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi, ma gabar sinaysatay baad ku tukaday?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa laqad taabat tawbatan." U fiirso hadalka, gabadhaa waxay toobad keentay haddii towbaddaa loo qaybin lahaa reer Madiina ku filnaan lahayd. Ma wax ka weynoo bixi lahayd baa jira inay nafsadeedii Ilaahay dartii u bixisay oo ay timida tiri: "Waa dambaabay, ha layga dahiro," oo weliba soo dhashay, oo weliba ilmihii korisay, oo iyadoo hooyo iskeentay, iyadoo cadaabka aakhira ka baqaysa. Nebigu wuxuu u qiray inay ahlu janna tahay, ku tukaday, u duceeyey, towbadeedii inuu Ilaahay aqbalay sheegay. Ayib, rawaahu Muslim. Xadiidka marka baabu tawbaan kusoo marnay kitaabka bilowgiisa. Baabu jawaazi qowli lmariidi, ruuxa xanuunsan hadalkiisa banaanaanshihiisa u baab yahay, inay bannaan tahay ruuxa xanuunsan inuu odhan karo: "Ana anigu wajicun, waan xanuunsanahay," inuu dhihi karo. Aw amase shadiidu lwajaci, xanuun daran baa ihaya. Aw amase mawkuucun, mid la qandheeyey baan ahay, qandhaa i haysa. Aw waa ra'saa, alla madaxaa, inuu dhihi karo. Iyo wanaxwa dalika, iyo waxaa wanaxwu dalika, iyo intaa lasoo sheegay wixii la mid ah. Iyo wa bayaani annahu amar iyo shaniye in la caddeeyo laa karaahata, wax dhiba, fii dalika, arrinkaa inayna ku sugnayn. Intaaba ruuxu inuu odhan karo: "Waan xanuunsanahay, xanuun daran baa ihaya, waan qandhaysanahay, alla madaxaay, alla caloosha," inuu dhihi karo. Goorma laakiin? Idaa lam yakun, waa haddaynan ahaanin, cala atasakhuti, iscaraysiin, iyo wa idhaari aljazaci, argagax muujin haddaynan ahayn. Inuu ka caraysan yahay qadihii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay haddaysan ahayn waayo. Laakiin markuu leeyahy "Waan qadhaysana, alla calooshay," hadduu qadarkii Ilahay ku qanacsanayn, argagax iyo walbahaar uu muujinayo, taa ma bannaana markaa. Laakiin inuu sheegayo inuu xanuunsan yahay, war halkaas ay xanuuni, maalmahan dhibkaas ay haysta, see loo daaweeya, dhib ma jiro, waa bannaanta. Dhakhtarka markaa u tagtaba waad u sheegi, wuuna ku waraysan. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu cala nabiyi, nebigaan u soo galay, walxaal huwa nebiga yuukacu, la qandhaynayo, nebigu qandha la saaraan usoo galay buu yidhi. Famasistuhu, waan taabtay, jirkiisii baan taabtay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi buu yidhi: innaka adigu rasuulka Ilaahayow latuukacu, waa lagu qandheeyaa, wackan, qandho, shadiidan oo daran, qandhadaadu qandhada dadka kale lamid maaha. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ajal, haah, innii anigu uukacu, waa lay qandheeyaa, kamaa yuukacu, sida loo qandheeyo, rajulaani, laba nin oo minkum, idinka idinka mid ah. Muttafaqun calayh. Laba qofoo idinka idinka mid a qandhada qabata aniga keligay qabata. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa wey. Weliba Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi marka waxay ka dhigan tahay laba qof ajarkoodii inaad leedahay. Haa buu yidhi. Waxaa laba qandhadaba loogu ziyaadiy waa maxay? Darajaa ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaya. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, wuxuu yidhi: waan xanuunsanahay, waa lay qandheeyaa, qandhaa i haysa. Xadiidkaana waxaan ku soo marnay baabu sabri, bilowga kitaabka. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaanii rasuulu llahi, rasuulka Ilahi baa ii yimid, yacuudunii, isagoo i booqanaya, min wajacin, xanuun xaggii iga soo booqday, xanuunkaasoo ishtadda bii, igu darnaaday, xanuun si daran ii qabtay ayuu nebigu ila soo booqday. Faqultu, waxaan idhi: balaqa bii maa tara, balaqa wuu gaaray xanuunkii, bii aniga, maa taraa, waxaad arkayso, xanuunka meeshaasuu ila maraya. Wa ana aniguna duu maalin, xoolo mid u saaxiibaan ahay, walaa yariunii, imana dhaxlayso, ila bnatii, gabadhaydii mooye. Xadiidkii dheera. Wadakara alxadiida buu sheegay, xadiidkii muttafaqun calayh. Isagana waxaan ku soo marnay baabu likhlaas, baabka ugu horreeya kitaabka.
Sacad baa marka xanuunsaday, markaa hal gabar buuba haystayba, nin hantiilaana wuu ahaa. Wuxuu is yiri marka waad dhimanaysaa. Waxaan iriba rasuulka way aragtay xanuunku sida ii hayo, xoolo badanna waan leeyahay, gabar keliyaana i dhexlaysa, xoolahaygii ka warran haddaan nis sadaqeeyo? Nebigu wuxuu yidhi maya. Weliba wuxuu ka soo bilaabay uluaan ka warran, saddex meelood laba meel haddaan sadaqeeyo, maya buu yidhi. Nis ka warran, maya. Ulu wathuluthu kaiir buu nebigu ku yidhi, ulutu laftirkiisaa badan. Soo ma arkaysa? Waa kii nebigu la teliyey, laakiin wuu ka kacay xanuunkiiyo ilmo fara badan buu dhalay, mudduu sii noolahaa. Laakiin isagu markaa waxay ula muuqatay xanuunkaa inuusan ka kacaynin. Xadiidka marka maxalushaahidku waxaa weeye in uu yidhi rasuulka ilaahayo waan xanuunsanahay, xanuunkiyaa waad aragtaa siduu i hayo, wuu sheeganaya, dhib ma laha. Nebigu ma dhihin aamus ha sheegin, laakiin wuu dhegeystay calayhi salaatu wasalaam, taladiina waa siiyey. Wa can ilqaasim ibni Muxamedin qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha waa ra'saah, alla madaxaay. Faqaala nabiyu, nebiga isagana wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam bal iskaba dhaafe, ana aniga waa ra'saa, alla madaxaay, aniga madaxay xanuunayo buy. Wadakara alxadiida buu sheegay, rawaahu lbukhaariyu. Caaishu xanuunsan ayaa nebigu u soo galay, madaxa xanuunaya. Markaasaa waxay tihi alla madax. Markaasuu yidhi Caaishu anigana alla madax, madaxan anigana way xanuunaya. Soo ma arkaysa? Marka dhib ma laha, alla madaxa, alla gacanta, alla caloosha haddaad tiraahdo oo tiraahdo madaxa ay xanuunaya, iyaduna dhib ma lahan oo la dhihi maayo waa sheegasho, waad cabaadaysaa lagu dhihi maayo. Ilahay maa tala saarati, maxaad la cabaadi maha. Qofku wuu sheegan karaa, uu dhihi karaa halkaasaa xanuunaysa. Baabu talqiini almuxtadari, ruuxii lagu soo xaadiray in loo laqino laa ilaaha ila allah ayuu ku saabsanya baabka. Ruuxa markuu muxtadarka waxa weeye waa ruuxa malaa'igtu ku soo xaadirtay ee dhimanaya in loo laqino oo la yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Ma loo sheegayaa mise agtiisaa lagu akhrin bay culummadu isku qabtay. Shaykhulalbani isagu wuxuu yidhi waa loo sheegi, waaba la amriba, qul laa ilaaha ila allah, dheh laa ilaaha ila allah. Xadiidna uu u keeno, xadiidka alimaam Axmed uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin buu booqday oo ansaar ka mid ah, markaasuu ku yidhi yaa khaal qul laa ilaaha ila allah. Adeerkii wakii kulahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allah. Bacd alculama waxay yidhahaan qofkan xaalad adag buu ku sugan yahay, waxaa dhici karta hadal aan wanaagsanin inuu ka soo baxo oo dhihi maayo nadaa inuu yidhahdo dhici kartee, laanna ruuxii waa ruux dhibaataysan oo sakaraadaye, yaan la amrin, amarka ha laga daayo oo agtiisa hee maanta dhan ha lagu ashaato laa ilaaha ila allah, laa ilaaha, si uu u maqlo marka u yidhaahdana bacd alculamaa baa yidhi. Dayib, waxaa baraarujin mudan, laakiin ruuxu markuu sakaraadayo waa loo laqinayaa shahaadataynkii oo dheh baa la odhan, laakiin in markii la aasa kadib loo laqinaayey iyadu waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Dadka qaara waxay sameeyaan ruuxii markii la aasaa la kor istaagay, hebelow laba malag baa kuu imaan doonta, waxay ku weydiin doonaan sidaa iyo sidaa, u sheeg sidaa iyo sidaa ugu jawaab, saasay leeyihiin. Xadiidna wuu jiraaba arrinkaa ku yimid, xadiidu Abi Umaama uu Dabaraani wariyey, mucjamkiisa ku wariyey baa jira. Alimaam Ibnuqayim kitaabkiisa Tahdiib Sunani Abi Daawuud wuxuu yidhi hada alxadiid muttafaqun calaa dacfihi buu dhah, culammadu waa isku waafaqsan yihiin xadiidkaasi inuu daciif yahay, falaa taquumu bihi xuja, lama daliilsan karo. Soo ma arkiis? Alimaamu Sancaani Subul Salaamka markuu culummada warkoodii ka hadlayba wuxuu yidhi wayataxasalu min kalaami a'immati ataxqiiqi annahu xadiiun daciifun waalcamalu bihi bidcatun walaa yughtaru bikahrati man yafcalhu buuhi. Ha ku dagmi dadka badan ee samaynaya buu xadiidkaasi waa daciif, waa bidco. In ruuxa markii la aaso la dul istaago layaa hebelow laba malag baa kuu soo socota, waa adigii salaada tukan jiray, waa adigii Ilaahay caabudi jiray, ha garamarin, mar rabbuka haddii lagu weydiiyo sidaa dheh. Marka xadiidkaasi waa daciif. Ruux mar hadduu dhintaay waa dhintay, wax loo laqinayo ma jiro. Intuu nool yahay baa loo laqinaya, loo odhanaya qul laa ilaaha ila allah, ama agtiisa lagu oran. Wa can Mucaadin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi man ruuxii kaana uu ahaado aakhira kalaamihi, khabarkii muqadamkaa ka dhig, hadalkiisa ugu dambeeya, ama ismna waad ka dhigi kartaa, laa ilaaha ila allah uu ahaado hadalkiisa ugu dambeeyaay, dakhala aljanna, jannaduu gelaya.
Qofka hadalkiisa ugu dambeeya hadduu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka waa loo laqinaya. Rawahu Abu Daawuud walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laqinuu, u laqina oo xasuusiya, mawtaakum, kuwiina dhimanaya, laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Muslim. Isagana iyadan waxaa baraarujin mudan Yaasiinka. Yaasiinka xadiid baa ku soo arooray, isaguna ma sugna. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen tajribe waxaa lagu ogaaday ruuxu markuu sakaraadayo haddii Yaasiin lagu akhriyayo sakaraadku waa ka fududaadaa. Bacd alculamaa baa ku tegey, xadiid daciifana wuu ku soo arooray. Laakiin waxaa qalad ah ya in la yidhahdaayo ruuxaasi Yaasiinkiibuu seegay, sidii inuu gaal yahay oo kale, ya oo la yidha oo markuu la arka soo sakaraadayo magaaladan magaalo kalea laga raadin qof Yaasiin yaqaana. Ya hadduu Yaasiin la'aan dhintana waxaa la dhihi waa Yaasiin seegay baa la dhihi ruuxaas, macnaa waxaa laga dhigi ruux khaatimadiisu ay xumaatay. Taa iyadu sax ma aha. Xitaa haddii lagu akhrinayo ha lagu akhriyo, laakiin haddaan lagu akhrinin waa inaan laga soo qaadin ruuxaani inuu sidii bakti oo kale yahay. Ya xadiid baa ku soo arooray, bacd ulculama waxay yihahdeen sakaraadka kaga fudan haddii lagu akhriyo laa ba'sa, walow xadiidku daciif yahay, laakiin yaana loo malaynin ruuxaasi inuu khaatimadii ay ka xumaatay. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu u baab yahay maa yaquuluhu azaa'ir waay, ruuxii soo booqday waxa uu odhan meydka, ruuxii soo booqday bacda takhmiidi almayiti, meydka waxaa weeye markii indhihiisa la daboolay kadib. Uu dhintay, indhihii baa loo daboolay, waa timid isagoo dhintay oo waxaa weeye indhihii loo daboolay oo indhihii waxaa weeye loo xiray, maxaad odhan? Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaala waxay tihi: dakhala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa soo galay, calaa Abi Salamata, waa ninkeedii Abi Salama, walxaal qad shaqa uu taagmay basaruhu araggiisii, araggii baa taagmay, indhihii baa taagmay oo naftay raaceen. Fa aqmadahu, nebigu indhihiibuu u daboolay Abu Salama. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxda, idaa qubida, haddii la qibdoodo oo ruuxa laga qaado, tabicahu waxaa raaca albasaru, araggaa raaca, araggaa raaci. Nebigu intaa markuu yidhi, fadajan waxaa qayliyey naasun dad oo min ahlihi, dadkiisii ka mida, inuu nool yahay buu leeyahay. Hadalkaa markuu nebigu yidhi indhihiina daboolay, qaylaas qabsatay, dumarna u badnaa qaylo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa tadcuu, ha ugu yeerinina, calaa anfusikum, nafafyaalkiinna, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale ha ugu yeerin, joojiya qaylada. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'amminuuna, aamiin bay odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin, wax walbaad ku hadashaan aamiin unbay odhanayaan malaa'igtu. Haddaa marka xumaan iyo balaayo saasataa maxay kuu odhan? Alla baaba'nayey, alla halaagsanayey, alla alla haddaa maanta o dhan tiraahdo ba'nay, maxaa iman? Malaa'igta waxay kuu dhihi aamiin, ilaah ku aqbalo. Nebigu saasuu ley alayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii joogta meesha. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahumma, sidaana la doonaya marka ruuxii waa timid isagoo dhintay, ducadan ugu duceey: allaahumma kfir liabii Salamata, ilaahu Abuu Salama u dembi dhaaf, warfac, ilaahu kor yeel, darajatahu, darajadiisa, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda xaal uu yahay, wakhlufhu, kun lahu khaliifan wey, ilaahu u ilaali weye, fii caqibihi, kuwii ka dambeeyey, caruurtii iyo wixii uu ka tegey wey, fi lghaabiriina, kuwii ka haray ee nool ilaahu u ilaali, waqfir, ilaahu dhaaf, lanaa annaga iyo walahu, isagana ilaahu u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiina, uunka rabbigiisiiyo, wafsax, ilaahu waasici, lahu Abuu Salama fii qabrihi, qabrigiisa u waasici, wanawir, ilaahu iftiimi, lahu Abuu Salama fiihi fii qabrihi, ilaahu u waasici oo u iftiimi. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ruuxu markuu dhinto markiiba indhaha waa in loo soo laabaa. Soo maa garan? Xikmadduna waxaa weeye ruuxu markuu indhaha taagmo muuqaalkiisii iyo suuraddiisii baa xumaan, qof saa indhaha u taagay, marka waa la soo celiyaa. Daayib, waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ruuxu markuu dhinto markiiba inaad u ducayso, inaad u ducayso. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qaylada iyo waxaan iyo sawaxankaani inaynan bannaanayn.
Waad ooyi kartaa, ilin waa kaa iman kartaa, laakiin qaylo lama ogola iyo baroor. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa qabriga in la isku cadaabayo, ama in waxaa weye qofkii dhintay qabrigiisii ama uu noqon rawda min riyaadi iljanna ama in lagu cadaabi. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xaaladaha noocaas oo kale ah, markay xaaladdu sidaa u adagtahay, dadku hadday qalad sameeyaan in la baraarujiyo oon loo aamusin. Dadka markay qayliyeen oo ay baroor la yimaadeen, nebigu markiiba ka reebay: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr. Ha ku fiirsan xaaladda doonaha ku jira, ka reeb. Baabu maa yaquulu cinda almayiti. Wuxuu u baab yahay maa yuqaalu, waxa la odhanaya, cafan, cinda almayiti, meydka agtiisa, iyo wamaa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, man ruux maata uu dhintay, lahu xaalo isaga u sugnaaday, meyitu meyd ka dhintay. Ruux hadduu kaa dhinta maxaad odhan? Meydka agtiisana maxaad ka odhan? Waa isla xadiidkii hadda. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa xadartum, haddaad u imaataan, almariida, ruuxii xanuunsanaa, aw ilmayita, ama qofkii dhintay, faquuluu, dhaha, khayran, wanaag dhaha, wanaag ku hadla. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, yu'minuuna, way aaminsanayaanoo allow aqbal bay odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Qaalad waxay tidhi Umu Salama: falamaa maata, markuu dhintay, Abuu Salamata, ninkeedii Abuu Salama ahaa, ataytu nabiya, nebigaan u imid, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Salamata, Abuu Salama, qad maata, waa dhintay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: quulii dheh, allaahumma kfir lii walah, ilaahuw aniga iyo isagaba inoo dembi dhaaf, wa acqibnii, ilaahuw iigu bedel, minhu, Abuu Salame bedelkiisa, cuqbaa xasana, ilaahu bedel wanaagsan isii. Faqultu, waan idhi bay tiri, nebigu wuxuu amray. Faacqabani illaahu, ilaahay wuxuu iigu bedelay, man cid huwa isaguba khayrun khayr badan, lii aniga iiga khayr badan, minhu Abi Salama iiga khayr badan, Muxamadan, Nebi Maxamed sal ly slam baa ilahay iigu bedelay, ka bedel. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Hakada idaa xadartum almariida buu ku wariyey, aw ilmayita cala ashaki. Wa rawaahu Abu Daawuud wagayru, waxay wariyeen almayita bilaa shak. Ayib, Umu Salama markay nebigu u tagtay u sheegtay ninkeedii inuu dhintay, nebigu ducadaasuu amray. Ducadii way akhrisay, weliba niyadda waxaan siiri bay tiri: talow Abu Salama ninka ka fiican aad helaysa yaa wey? Ninkeed aad u jeclayd, laakiin waxaa Ilaahay ugu bedelay khayru khalqi illaah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa guursaday ummuna Ummi Salama. Ayib, wa canha, can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun balaayo, oo fa yaquulu odhanaya: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, Allah baan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi, Allah xaggiisa, raajicuuna, kuwa u noqonayaanu nahay. Allaahumma ajurnii, ilaahu iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadeeda ilaahu iga ajarsii, wa akhlif lii, ilaahu iigu bedel, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibada. Ilaa hadduu jiro qof sidaa odhanaya, ajarahu allaahu, ilaahay waa abaalmarinayaa qofkii, fii musiibatihi, balaayadii ku dhacday buu ka abaalmarin. Wa akhlafa lahu, wuxuuna ugu bedelayaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibadii ku dhacday wax ka khayr badanna waa ugu bedeli. Qaalad waxay tihi Umu Salama: falamaa tuwafiya Abu Salama, Abu Salama markii uu dhintay ee la oofsaday, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuulu llahi, rasuulka ilaahi siduu ii amray. Faakhlafa allaahu lii, ilaahay wuxuu iigu bedelay, khayran, mid ka khayr badan, minhu Abi Salama, rasuulallaahi ka bedel, khayran ka bedel, rasuulallaahi, rasuulka ilaahi baa iigu bedelay oo ka khayr badantii. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa maata, hadduu dhinto waladu lcabdi, addoonka cunugiisa iyo ilmihiisu hadday dhintaan, qaala allahu, alla wuxuu odhanayaa limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa wuxuu ka odhan: qabadtum, ma waxaad soo qibdooteen oo nafta ka qaadeen, walada cabdii, addoonkaygii cunugiisii miyaad nafta ka qaadeen, ilmihiisii? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: qabadtum, ma waxaad soo qibdooteen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisii, qalbigiisa mirihiisii miyaad ka soo qaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: famaadaa qaala cabdii, addoonkaygu muxuu yidhi markaad ilmihiisii nafta ka qaadeen, muxuu yidhi?
Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: xamidaka, rabbiyo waa kuu mahdiyo, alxamdu lilaahi buu yidhi. Wastarjaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna wuu yidhi, sidaasuu yidhi. Fayaquulu allahu, alla wuxuu odhanayaa, tacaala, alla waa sarreeyaa: ibnuu dhisa licabdi, addoonkayga, beytan, guri, filjannati, jannada dhexdeeda ha looga dhiso. Wasammuuhu, gurigaa ku magacaaba, beyt alxamdi, magacaha loo bixiyo. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiiun Xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu odhanayaa: maa licabdii, maadu waa naafiyo, maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, addoonkii almu'mini ee mu'minka ahaa, cindii agtayda uguma sugnaanin jazaaun abaalgud, idaa qabadtu markaan qibdoodo safiyahu, midkii uu jeclaa oo min ahli dunyaa, adduunyada dadkeedii ka mid ah, uma kadibna ixtasabahu uu ajar tirsada, ilaa hadduu addoon nuucaasa jiraaye yaa abaalgud uma sugnaanin ila aljannata, janno mooye. Addoon ma jiro mu'min ah yaa uma sugnaanin, cindii agtayda uguma sugnaanin jazaaun abaalgud ila aljannata, janno mooye. Abaalgudaan janno lahayn agtayda uguma sugnaanin. Goorma? Idaa qabadtu, waa markaan qabto oo nafta ka qaado, safiyahu, midkii uu jeclaa oo min ahli dunyaa, adduunyada dadkeeda ka mida, uma kadib markaan nafta ka qaado kuwii uu jeclaa, ixtasabahu ajar tirsada oo yidhahda: alxamdu lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhad walahu ma acطa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Sidaa u ajar tirsada oo ilahay agtiisa ajar ka raadsadaayey, abaalgud aan janno lahayn, aan janno ahayn agtayda kuma laha buu rabbi subxaanahu wa tacala. Wa can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu can, xadiidka hadda aan akhrin waxaan ku soo marnay baabu sabri. Wa can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: arsalat, waxay dirtay, ixdaa banaati nabiyi, nebiga gabdhihiisii mid ka mida, waa Zaynab, ilayhi nebiga u cidirtay, tadcuuhu, xaalay nebiga u yeerayso, oo wa tukhbiruhu, nebiga ay u sheegayso, anna sabiyan, ilmo, lahaa iyada u sugnaaday, aw amase ibnan, wiil ayaa filmowti u sheegaysa in geeri ku sugan yahay. Wiil ay dhashay baa sakaraaday. Nebigay qof u dirtay, waxay tiri: waxaad u sheegtaa wiilkii yaraa waa sakaraadaya, nafta ka baxaysa. Faqaala lirasuuli, faqaala nebigu wuxuu yidhi lirasuuli, kii la soo diray, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic ilayha, ku noqo gabadha Zaynab, fa akhbirhaa, u sheeg, ana allaha, ana lilaahi, allah waxaa u sugnaaday, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu waxaa u sugnaaday, maa acطaa, wixii uu bixiyey, labadaba saas kale. Wa kullu shayin, shay walbana, cindahu, agtiisuu ahaaday, biajalin, waqti buuna ku ahaaday, musaman, la magacaabay. Famurhaa, amar, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajar raadsato. Wadakara, wuxuu sheegay, tamaama alxadiidi, muttafaqun calayh. Isagana baabu sabri baan ku soo marnay xadiidka. Marka dhammaan waxay tusayaan axaadiista ruuxa markuu dhinto maxaa la odhanayaa. Markii indhaha loo laabo, markii agtiisa aad imaato ruuxii dhintay, waxaa la doonayaa sidaa in loo dhaqmo: alxamdu lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibati. Ducooyinka in la akhriyo, ina lilahi ma akhad walahu ma acطa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Ruuxii la xasuusiyo, la waaniyo, baroor iyo qaylo looma baahno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.